Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah labada diblomaasi ee ugu sarreeya Ruushka iyo Mareykanka oo kulmay kulankii ugu horreeyay 5 bilood kadib. Mareykanka iyo Ruushka ayaa iska xog wareysta xaaladda dunida. Warbixinadii ugu dambeeyey maxay ka wada hadleen Blinken iyo Lavrov kulankii ay ku yeesheen ama kulankii ay yeesheen muddo 5 bilood kadib? Warbixinadaas ayaanu saaxiibayaal faaqidi doonaa. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu la hadlay dhigiisa dalka Ruushka Sergey Lavrov, maalmaha soo aadan ay kulan yeelan doonaan, isagoo u gudbin doono dalab wax ku ool ah oo caalami ah oo looga gol leeyahay in lagu soo daayo xaddiga kubadda koleyga ee Mareykanka ee Brittney Griner iyo Paul Whelan oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee Mareykanka, kuwaasi oo haatan ku xiran dalka Ruushka. Arrimaha kale ee la filayo inay ka wada hadlaan Blinken iyo Lavrov waxaa ka mid ah hirgelinta heshiiska dib loogu soo celinayo sareenka laga dhoofiyo dekedaha badda madow ee dalka Ukraine iyo weliba xiisada ka taagan dalkaasi. 5 bilood kadib waa markii ugu horreysay ay wada kulmayaan labada nin, waxaana ay yihiin labada diblomaasi ee ugu sarreeya labada dowladood ee dunida isku haya, Ruushka iyo Mareykanka. Lavrov waxa uu bil ka hor isaga baxay kulan uu fadhiyey Antony Blinken, isagoo sheegay in Mareykanku uu si cad u weerarayo ama uu xitaa aflagaada iyo gaf u geysanaya Ruushka, taasoo ay sababtay in shirku isaga baxo Lavrov. Labadan wasiir ayaanan wada hadlin muddo ku siman 5 bilood, waxaana wadahadalkoodii ugu dambeeyey ay si toosa u wada hadlaan uu ahaa 15-kii bishii Februaayo ee sanadkan, maalmo ka hor uu duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Shir jaraa'id oo uu qabtay Arbacadii ayuu xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ku sheegay Washington ay xiriir la sameysay Ruushka iyada oo soo bandhigtay dalab wax ku ool ah si loo sii daayo laba muwaadin oo u dhashay Mareykanka oo ay haatan gacanta ugu jira dowladda Ruushka. Hase ahaatee, xogeeye Blinken waxa uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo nooca dalabka ay u gudbiyeen Ruushka iyo arrimaha xogta xasaasiga ay ka hadlayaan. Arrimahaas oo dhan waxay imaanayaan uun kadib markii Ruushka iyo Mareykanku ay ku kala fogaadeen siyaasadda iyo aragtida duulaankii Ukraine, taasoo Mareykanku yahay dalka ugu horreeya cadowga ku ah Ruushka. Jenjer oo ah taliyaha dalka Ruushka bishii Febraayo waxa uu sanadkan xabsiga la dhigay isaga iyo sidoo kale saaxiibkiis, iyadoo la sheegay laga helay shandadeeda caagado ay ku jiraan saliid laga sameeyey xashiishada. Sidoo kale Whelan oo mid asna madaxa fulinta amniga ee shirkadda ku taala gobolka Michigan ayaa isna loo haystaa eedo la xiriira basaasnimo, inkastoo qoyskiisu ay sheegeen in eedaasi ay tahay been abuur. Whelan ayaa lagu hayaa dalka Ruushka tan iyo 2018-kii, waxaana hadda Blinken uu doonayaa in dib loo fasaxo xubnahan. Blinken ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo wararka sheegaya in labadan muwaadin ee Mareykanka ah ama midkood xitaa lagu bedelan doono Victor Bout oo ah nin si weyn loo yaqaano oo ka ganacsada hubka oo u dhashay Ruushka, kaasi oo ku xiran Mareykanka. Waa suuragal in xitaa ay ku bedeshaan baa laleeyahay, inkastoo Blinken uu ka gaabsaday. Wadahadalka labada nin waxay sidoo kale diiradda ku saari doonaan in ay iska wareystaan si xoga ogaalnimona ay uga hadlaan arrimaha la xiriira sidii wax looga bedeli lahaa dhoofinta haruurka dunida, waxaana ay uu sii adkeyn doonaa Lavrovna lagu adkeyn doonaa inay dhaqan geliyaan heshiiskii wadajirka ahaa ay gaareen dhinacyada, maadaama Turkigu lagu seexay heshiis lagu dhoofinayo qamadiga. Mareykanka waxa uu dadaal badan ku bixinayaa sidii Ruushka uu joojin lahaa dagaalka Ukraine iyo sidii dunidu ay u heli lahayd dhoofinta haruurka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee asaasiga ee tamarta ee muhiim ku ah reer Yurub iyo reer galbeedka. Hadda durbaba waxay bilaabayaan qorshayaal ay ku doonayaan in ay ku miisaan ama xitaa ay ku cabiraan xaalka guud ee dadkan reer Ukraine, waxaana ay qorsheynayaan in durbadiiba ay bilaabaan hanaan ay wax ku maamuli karaan, durbadiiba ay ku dhalin karaan aragtiyo la xiriira fikradaha ay ka mideysan yihiin dhinacyada. Haddii ay midoobaan labada dhinac, waxaa suuragala in ay ku kala fogaadaan aragtiyada asaasiga ah, laakiin Antony Blinken iyo wasiir Lavrov ayaa iswareysan doona iskana xog wareysan doona xaaladaha guud iyo midda gaar ahaaneed ee la xiriirta xaaladda diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Mareykanka iyo Ruushka waa labada dal ee ugu awooda badan dunida ee kaalmaha koowaad iyo labaad ku kala jira, waxaana labadoodu ay u arkaan midba midka kale inuu ku yahay cadow, kaas oo ay ka baqdin qabaan in duulaano iyo weerara ay isku qaadaan. Dhanka kale, haddii aynu eegno isla wararka Lavrov ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dhaleeceeyay mowqifka reer galbeedka ee ku wajahan booqashadiisa Itoobiya xilli uu safar caalami ah ku marayo wadamo ka mid a kuwa Afrika ku yaala.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow ay taageerto dadaalka Itoobiya ee lagu xasilinayo xeeladeeda siyaasadeed ee gudaha, hadalladaas oo ay ku doonayeen in ay ka duwanaadaan kuwa ay soo bandhigeen reer galbeedka oo ay isugu dirayaan wadamada Afrika iyo sidoo kale Ruushka. Lavrov ayaa waxa uu isagoo ku sugan Addis Ababa uu sheegay in socdaalkiisa afar wadan oo Afrikaan ah oo ujeedka uu ku tagay ay ahayd in durbaanka uu tumo xukuumadda Moscow xilli iska horimaadyo kale waa ay kala kulmayaan quwadaha reer galbeedka ee duulaanka Ruushka ku qaaday wadankan. Waxaa weli qayb ay muhiim ka tahay aragtiyada aasaasiga ah, taasoo ka dhigan inta badan in miiska wadahadalka la isku yimaado. Inta badan wadamada Afrika ee maanka waxay ku hayaan danaha dhaqaale iyo xiriirka taariikheed ee Ruushka iyo reer galbeedka, waxaana ay diideen in la saftaan Ukraine. Itoobiya waxaa loo tixgelinayaa inay tahay xulafada adag ee reer galbeedka ilaa uu ka qarxay bishii November 2020 dagaal culus waa galbeedka waqooyi ee Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa cadaadis kala kulmaysa dowladda Mareykanka iyo Midowga Yurub oo ku aadan qaabka ay u wado colaadda oo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Waxaanu xaqiijinaynaa taageeradeena adag iyo dadaalka ay dowladda sameyneyso si ay xaaladda u dejiso oo aan u bilowno wadahadal qaran oo loo dhan yahay si loo xalliyo su'aalaha muhiimka ee yaalla, ayuu yidhi Lavrov intii lagu guda jiray kulan si wadajira warbaahinta ay ula yeesheen isaga iyo dhiggiisa waddankaasi Itoobiya Demeke Mekonnen. Lavrov waxa uu ku tilmaamay in dalalka Afrikaanka ay isku dayaan inay mustaqbalkooda qeexaan oo ay xaliyaan mashaakilaadkooda ay tahay qayb ka mid ah isbedelada ku wajahan dunida. Dunidu waxay ku badan tahay taasi oo ku eedeeyay reer galbeedku inay yihiin kuwa isku dira reer galbeedka waa Afrika iyo sidoo kale dalalka kale, taas oo ay uu ku tilmaamay in ay ka shaqeeyaan arrinta la xiriirta isku dirka iyo sidoo kale in la kala geeyo dalalka Afrika, taas oo durbadiiba ay ku tilmaamay inay tahay mid xasaasi ah oo loo baahan yahay in laga hortago. Wasiir Lavrov ayaa waxa uu ku celceliyey muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay dowladdiisu u leedahay in wax looga bedelo hanaanka maaliyadda istaraatiijiyadda, isagoo soo bandhigay Ruushka saaxiibtinimada iyo ixtiraamka uu hayo wadamada Afrika, waxaana uu sheegay inay kasoo horjeedaan awoodda reer galbeedka ee maskax gumaysiga ah. Waxayna ahayd in halgudhig hadaladii Lavrov intii lagu guda jiray inta uu joogay Jamhuuriyadda Goonka ee Uganda inuu ka hadlayay uun keliya in reer galbeedka laga hortago oo Afrika ay isku tashato. Waxa uu mowduuca ku dheeraaday khudbad nusa saac socotay oo uu jeediyey diblomaasiyiinta safaarada Ruushka ee Addis Ababa oo uu kusoo bandhigay mowqifyada dowladda Ruushka ee ku aadan Ukraine in guud ahaanba xiriirka caalamiga ah. Waan hubaa waana hubaal in badi dalalka adduunku aysan rabin in ay u noolaadaan sidii waayihii gumaysigu uu kusoo noqday, ayuu yidhi. Safaarada Ruushka ayaa diiday inay sheegto safiirada lagu casuumay xafladda. Su'aale ayaa la weydiinayay diblomaasiyiinta Koonfurta Suudaan, Algeria iyo Pakistan kahor inta aanu Lavrov bixin warbixinta. Waa ninkan Lavrov la yiraahdo ayaa waxa uu yahay ninka ugu adag diblomaasiyadda markii loo eego wadankan Ruushka la yiraahdo, waxaana uu qorsheynayaa in dadaalo badan uu ku bixiyo isbedelada iyo sidoo kale isfahanada la xiriira xaaladda guud ee wadankiisa, waxaana uu dadaaladiisa ugu badan ku tilmaamayaa sidii uu Afrika iyo Ruushka ay u wada shaqeyn lahaayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale saaxiibayaal intaynu ku kulmi doono habahda barnaamijka leh nabadgelyo.